Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha gargaarka Soomaaliya, Danjire Aadan Cabdulle Mulla. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ergeyga la wadaagay warbixin ku saabsan booqashooyinkii uu ku tegay magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo oo ay ka jiraan xaalado cakiran oo bulshada deegaanka ka haysta dhinacyada nolosha. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka ayuu gudoomiyuhu ku booriyey in deegaanadaasi la tago si wax looga qabto dadka ay abaartu saameysay. Danjire Aadan Cabdulmulla oo dhankiisa soo dhaweeyey goobaha uu tegay gudoomiyaha ayaa sheegay in meelo badan oo Soomaaliya ay xaalad adag ka jirto, sidoo kalena waxa uu xusay in gargaarka bini'aadantinimada aada loo xoojin doono iyo in la korjoogteyn doono si looga hortago dhibaatooyinka kale ee hor leh. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhiirigeliyey tallaabo kasta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxa uuna sheegay in la adkeynayo in waqti lagu bixiyo goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab iyo deegaanada ay go'doomiyeen. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.